Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa markii ugu horeysay sheegay in dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan aagaga Boqdharkeyn iyo Yeyle, jabkii ugu cuslaa uu kasoo gaaray, gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan halkaasi looga soo furtay. Saraakiishan uu dib ugu noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo ay isku fara saareen ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka Huwanta iyo ciidamada Somaliland. Saraakiishan oo u badan kuwa kasoo baxay jidaha gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamo ka mid a kuwa beeshaasi ay galeen howdka kadib markii ay ka carareen saldhigyadii ay ku sugnaayeen oo lagu soo weeraray, halka gaadiid dagaal, hub iyo saanado kala duwanna ciidamada looga soo furtay. Saraakiishan ayaa sheegay in deegaanadaasi laga soo raray hubkii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaal ee ugu muhiimsan ee beesha Dhulbahante iyo maamulka Laascaanoodba, kuwaasi oo la isugu keenay magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo duleedka uga beegan magaaladaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in jabka soo gaaray ciidankooda sababta ugu weyn ay ahayd in ciidamada laga lax jeclaystay in la soo qaaday gaadiidkooda, hubkoodiina deegaankaasi laga soo raray. Arrintaasi oo ahayd mid ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa in deegaankaasi si weyn looga dhawaaqay maalmihii ugu dambeeyey go'aano waaweyn oo lasoo saarayay. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay haysteen hub casriya, wataana gaadiid dagaal oo aada u dheereeya, laakiin ciidankoodii hubkii ay haysteenna laga xareeyey, gaadiidkooda dagaalna la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaasi ayay saraakiishu ku sheegeen in ay horseed u noqotay fashilka xooggan ee ay dhexda ka galeen iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, taasi oo ka dhignayd xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi ka taagnaa. Saraakiisha ciidanka ayaa wajahaya muddooyinkii lasoo dhaafay culaysyo kala duwan oo aan inaba caadi ahayn, kadib markii khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee maamulkooda iyo saraakiishu uu muddooyinkii u dambeeyaba taagnaa. Khilaafkan oo ay soo farageliyeen garaadada beesha Dhulbahante ayaan sinaba u suuragelin in la xaliyo, kadib markii saraakiishu ay sheegeen inay kasoo baxeen jiidaha gobolkaasi, dibna ay ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka dagaal ee laga soo raray jiidaha gobolkaasi, si gaara taliska Gumeys, ayaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saraakiishu ay sheegeen in amarkaasi ay bixiyeen madaxda ugu sareysa ee maamulka Huwanta, kuwaasi oo gebi ahaanba diidanaa in gaadiidka dagaal iyo hubkaasi lagu dagaalamo. Waxay saraakiishu qoreen in iyagu ay ka cabsanayeen in hubkooda uu u gacan galo ciidamada Somaliland islamarkaana lagala wareego, laakiin saraakiisha ayaa sheegay markii ciidanku ay arkeen in hubka deegaankaasi laga soo rarayo la isugu geynayo Laascaanood iyo goobo kale oo ka agdhow inay aada u niyad jabeen. Mooralka ciidanka ayaa noqday mid aada u niyad jabay. Saraakiisha iyo ciidamada waxay sheegeen in intaasi dabadeed saraakiishii ugu muhiimsanayd hogaaminaysana howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaga deegaanada Sool oo ay isku hayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa ee beesha Dhulbahante ee maamulka Huwanta ayaa soo baneeyey saldhigyo ay ka mid yihiin Gumeys, Yagoori, Tuulo Samakaab iyo kuwo kale oo halkaasi dhaca. Waxaa la xaqiijiyey in ciidankan ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo horseed u noqotay fashilka ciidankan iyo in wejigaba xoogan ay la kulmaan saraakiishu, iyada oo gaadiidkii dagaal ugu badnaana halkaasi laga soo raray. Saraakiishu waxay sheegeen in fursad weyn ay heleen marka loo eego ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda, kuwa oo ku dhiiranaya in deegaankaasi ay ka bilaabaan qorshe kasta oo iyagu ay damacsan yihiin. Arrintaasi marka loo eego waxay tusaale cad u noqotay go'aanada waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey la qaadanayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee halkaasi lagu go'aaminayay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saraakiishan iyagu gebi ahaanba ay diideen inay dib ugu laabtaan furimahooda kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Laascaanood oo marba ay la qaateen garaadada iyo madaxda ugu sareysa ee maamulkaas oo ku qancinayay saraakiishu in mar kale ay hoggaan u noqdaan howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool, hase yeeshee ay ka biyo diideen. Saraakiishan ayaa sheegay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, iyada oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayeen iyo go'aano xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay. Inta badan dhinacyadu waxay sheegeen in go'aankooda uu ka dhigan yahay sida had iyo gooraba halkaasi go'aano looga soo saarayo iyo tallaabooyinada kasoo yeeraya madaxda ugu sareysa.
Abaabulka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn u xoogeysanayay, iyadoo oo halkaasi lagu arkay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ay weheliyaan ciidamada beelaha Garxajis SSB ee Habar Jeclo, kuwa oo iyagu si weyn uga howlgalaya qaybo ka mid ah jiidaha gobolkaasi. Ciidamada ayaa dareemaya culays xooggan kadib markii deegaankaasi aad ay usoo buuxdhaafiyeen ciidankan oo iyagu fulinaya howlgallo aan inaba caadi ahayn iyo tallaabooyino military oo maalmihii u dambeeyaba deegaankaasi ee ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa qeexay in deegaankaasi abaabulka dhanka Somaliland uu yahay mid shacab iyo ciidanba ay ka wada shaqeynayaan, waxgaradkooda ayaana hogaaminaya abaabulka iyo saraakiisha, laakiin waxay sheegeen in dhankooda culays weyn uu jiro, ilaa iyo haddana aan la gaarin go'aan rasmi ah oo tallaabadaasi wax looga qaban karo iyo si markaasi dhinacyadu ay meesha uga saarayaan xaaladihii u dambeeyey ee deegaankaasi ka taagna. Waxay tilmaameen arrimaha deegaanadaasi ka jira in tusaale cad ay u yihiin go'aanada isa soo taraya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn deegaankaasi looga hadalhayay, iyada oo dhinacyada qaarkoodna ay sheegayaan arrimo kala duwan oo halkaasi ka jira oo khilaafku uu ugu horeeyo. Garaadada beesha Dhulbahante qudhoodu ayaa isku khilaafay sida loo maareynayo kasoo bixitaanka ciidankan ee jiidaha Sool, waxaana garaadada qaarkood ay la qabaan in saraakiishu ay godood sameyn karaan, cabasho ka muujin karaan maamulka, laakiin garaado kale oo iyaguna dhinac kale ah ayaa diidan tallaabadaasi, waxaana ay sheegayaan haddii deegaanadaasi lasoo qabsado inaan la isugu imaan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasina marnaba aysan suuragal ahayn. Tallaabadaasi oo si weyn laysugu khilaafay ayaa muujinaysa maalmihii u dambeeyey arrimo kala duwan oo deegaankaasi ka taagan iyo go'aano isa soo tarayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo si weyn marka loo eego halkaasi ee looga hadalhayay. Inta badan ee abaabulka halkaasi ka soconaya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ahaa mid indhaha lagu wada hayay, halkaasina waxaa ku sugnaa ciidamo aada u tiro badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamada beesha Garxajis, kuwa beelaha Habar Jeclo ee SSB oo iyagu kaalin muuqata ka qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhacay. Inta badan ciidanku waxa ay qeyb weyn ku lahaayeen gulufka xooggan ee deegaankaas, iyadoo ay gebi ahaanba sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin inay barbar istaagaan ciidamada Somaliland, qeyb weynna ka qaataan howlgallada ugu dambeeya ee deegaankaasi ka dhacaya, kaasi oo ay damacsan yihiin inay kusoo gabagabeeyaan marka loo eego ciidanka huwanta ah ee sida weyn deegaankaasi ugu qorsheynayay maalmihii ugu dambeeyey in ay weeraro kusoo qaadaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.